La qaaday qaran laguma noqde eh. Qaran waxaa lagu noqdaa dadka canshuurtooda in loo ilaaliyo, dib loogu celiyo, waxbarasho loo sameeyo, caafimaad loo sameeyo.
Waa gartay.
Laakiin dadkii haddaad qadisad wax walba ka cuntid, canshuurtoodii ka cuntid, lacagtaad ka soo gurtay ka cuntid, aad hadhowna tiraahd hebel heesta calanka uma istaagiyo, ma qaado, dee taas ma qarannima?
Waa gartay.
Soodigan baabiye ka cunay lacagtiiba. Ya.
Mee waa gartay, waa gartay, sax, waa sax, waa runto. Mee horta lacagta way cunayaan, laakiin nin Garxajisaa tahay, mar walba adiga in qaranka lagaa sheegto, lagugu eedeeyo Soomaali weyn miyay tahay? So adigu waa inaad arrintaas samayso, soma?
Maya, waa caynka, waa caynka. Waa in horta dee eeg eeg, ma maqashay abuurku intaanu ku qarinin abuurku intaanu kugu masku abuurku intaanu kugu tufin baa lagu tufaa.
Yes, ha, macnaha intaanu abuurka kugu tufin baa lagu tufa macnaha.
Lagu tufaa horta.
Dadkan Sheeko kale oo macnaha Soomaali weyn baa tahay ay tihiin ay miyayaan.
Dadkan Horta inaadeer waxay yaqaaniin nimankani, gruubkan waxay yaqaaniin horta iyagoo faqasha oo Soomaali weyn ah oo
War Suldaan oo soo dhowo, Suldaan Khadar Caalin oo soo dhowo.
Oo iyaga ahaan kuwii Farmaajo keeni lahaa, muxuu ahaa, Hargeysa oo gaarigiisii galay.
Ah, anuu qaranka hadlaysa.
Ayay haddana waxa weeyaan waa intuuna adigu ku qaylin, ku qayli oo iskaga hor dheh filinkay wadan, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Xitaa SNM iyagoonan ahayn, waxba soo halgamin, maalin taariikh ku lahayn. Iminka bishii May baan soo dhaafnay. De waa Ayaamaha ugu dambeeya waxaa kale lahaa Koodbuur, Harawaafi, Maxamed Cali Lixle, Inamire, muxuu ahaa, olda mujaahidiinta oo dhan, Dhagaweyne, nimankaas oo dhan.
Ay.
Labada nin iminka dadka SNM sheegtaa maxay ku lahaayeen? Haddana SNM SNM baa hayaan, SNM baan ahayn, SNM baanu ahayn, SNM ta SNM teedii, SNM ta taariikhda noo sheeg maalintaad dagaal gasheen iyo maalinaadna hogaamiseen. Marka nimankan waxay yaqaaniin waa afku nool, dadkay indhasarcaad ku ridaan, dadkay been u sheegaan, beentaasay kusoo macaashi jireen. Laakiin beentoodii iminka waxaa soo gabagabaysay social media, Facebook, YouTube, TikTok, waxyaabahaasoo Snapchat, ma garanaysaa, Instagram, waxyaabahaasoo dhan baa soo gabagabaysay.
Waa gartay.
Marka nimankan gabalkoodii baa u dhacay, gabal baas baa u dhacay, taariikh beena, hadal beena, afmiinshaarnimo, wixii oo dhan markay soo dhameeyeen imika waxay marayaan xisbi hebel iyo reer hebel calanka Somaliland uma istaagana, waa Soomaali weyn. Tiina socon mayso iminka. Dee dadkii dee way arkaan oo waa la arkaa cidda Farmaajo qolka luuqa la gashay, qolka madow soo saxeexday, lacagta yar loo ballan qaaday, marka dambena farxaddii intay silaawan gaarigiisa geli gaadhay yaa. Marka inaan waa ku salaamay, malaha asxaab kalena meesha way fadhidaa waa laakiin
Waa hal su-aalaan ku weydiinaya, macnaha niyow markaa waxaad bal ka warantaa innaga, waa runoo saa aad sheegayso, mar walba waxaa lanagu eedeeyaa Soomaali weyn baa lanagu eedeeyaa.
Asalaamu calaykum.
Waa caruusan ay soo dhow totolow. Doorashadii hore waxaan ku weynay waad garan kartaa dee nin magarasaaye, nin weyn baa taa, waad fahmaysaa. Doorashadii hore waxaa dee lagu kaambeyn garaynayey. Waa maxay sababta markaa Garxajiska laftoodu ay u sheegan waayaan
Salaamaya, soo dhow.
Ah, Muuse elen lacag buu Soomaaliya ka qaataa, Farmaajo la kulmay, Xasan Sheekh buu la kulmay. Waa maxay markaa innaga waxaan ina qabanaya? Macnaha inagu ma beer bayn leenay? Innaga ma wax walba dhakadaa inaga saaraya oo inaguna weyn iska qaadanayna? Soomaali weyn yaa lacag ka qaata, yaa Xasan Sheekh la kulmay, yaa Farmaajo la kulmay, yaa dee Xamar ku xidhan oo Cabdi Xaashi ku xidhan? Ba su-aasha ka jawaab, ragga kalena waa siinaya.
In adeerow, horta Soomaaliya waxa ugu sarreeya waa madaxweynaha, waxa ku xigaa waa baarlamaanka, waxa kusii xigaa waa aqalka sare. Dhardhaarka saddexaad horta cidda haysata waa la garanayaa. Marka taa laga yimaado, cidda dee Somaliland kursiga ku fadhiday ee ama Xasan Sheekh Maxamuud ha la kulanto, ama Farmaajo ha la kulanto, ama Sheekh Shariif ha la kulanto, ama iyadoo muxuu ahaa dee Soomaaliya iyo Somaliland deeru kala xidhan yahay, ciddii dastuurka baarlamaanka intay geysay furtay ee ma garanaysaa tiri wada hadalkan furaynaa iyo waxaana waa la garanayaa.
Waa gartay.
Marka waxaan u malanayaa innaga horta runtaa wanaagsana siyaasiyiinteennu waxaad moodaa run haddii la sheego inay siyaasadda ka yara dhacsan yihiin ama xishoodaan. Siyaasadda horta xishood ma leh. Waxa eeg, waxa liidarnimada la yidhahdo waa laba u kala baxdaa, waa sandalad iyo siyaasad. Sandaladdu way xishootaa, xidid bay eegtaa, xigaal bay eegtaa, dulqaad bay samaysaa. Laakiin bahasha siyaasadda la yidhaahdaa waa inaad nahaab tahay, waa inaad beenaalo tahay, waa inaad tuug tahay, waa inaad allakood tahay oo dadka dilaysaa oo dadka sumaynaysaa oo aadan naxaynin oo ma garanaysaa dee balaayo oo dhan aad samaynaysaa.
Waa gartay.
Aad iyo jeer waxaad moodaa iminka siyaasaddeenu inayna yara qabowdahay oo inaan beenta aqoonin oo inaan fajiga aqoonin oo inaan balaayada aqoonin oo dadka sumayn aqoonin oo inaysan nidhaahno war bal ummadda ha kala dirninaya. Ilaa haddaad ummadda kala dirtid waxaad magaranaysaa miyaad xukumaysaa oo malaa iyo inagu xagga iyo waxaa ka fikirno.
Sax.
Laakiin Iyagu dadkani waa dadka aad arkaysa iyagoo kursigii ku fadhiya u dhaqmaya siday mucaarad yihiin, ee waddankii duduminaya, ee dadkii sumaynaya, dadkii xidhxidhaya, dadkii leynaya, dadkii kala diraya. Qoladii mucaaradkaana iminka u dhaqmayso sidii muxaafid yihiin, ummaddii isku ururinayso. Marka dhibaatada ina haysataa waa taa, dhibaatadayn ku kala duwannahayna waa taa. Taasaana keenaysa in, ma garanaysaa, In adiga been lagugu sheego, lagu nabo, waxyaaba aadan ahayn lagugu sheego.
Sax.
Mawlid aan isdifaac.
Waay ragga kalena siiya Usaama iyo
Okay, waynu wada salaamay marka hore dhammaantiin, Mawlidow.
Aada ka qaad saaxib, soo dhawo.
Sida caadiga ah waynu wada ognahay Muuse iyo reerkiisa iyo gebigiisaba horta is wada Soomaali wen yihiin. Nuux Taaniya meesha inoo fadhiya dee waa taqaanaan taariikhdiisa in waddankaba yimi dhowr iyo sagaashankii. Cigaal laftarkiisa waddanka xilligu yimi waa la yaqaanaa inuu isna faqash hayo shirkii Jabuuti ra'iisul wasaare shirkii Jabuuti ra'iisul wasaare inuu raadinayay waa warkiisa isaga waa la hayaa.
Inaan weyn islaam hawl baan yidhahaya waa baxaya.
Cumar Carte Qaalib laftarkiisu markii Siyaad Barre adhina duqaynayay, Somaliland duqaynayay, waa kii dee lahaa nabigaa saddex iska matashaan, waa kii Siyaad Barre ku lahaa magaca iyo dhowr wax waa kii sheegayay, ma garanaysaa, ee u gulwadinayay. Taariikhdiisa dee waan wada haynaa. Markaa Muuse Bixi isagoo macaa calanka buluuga xidhan meelaha Facebook ku arkeen isagoo garan buluuga xidhan de. Markaas challengegaa si fiican baad u fikiraysaa, Mawlidowe, challengegaa aanu samayno ninkan isagaa inaga Soomaali weynsan, Soomaali weynta. Markaa isagaa dee waa kii dee sheegayay Mahdi Guuleeda lahaa gaadhigii Farmaajo ku cararayay uu gudaha u galo, wuxuu lahaa Soomaaliya burburaysa aynu isku keenno, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, sax.
Markaa Muuse waa Soomaali weyn, lacagtana xashe uga qaataa. 11-kii milyan waa kii qaatay yidhi Jabuuti igu shuba, Soomaali baan isku keenayaa. Marka heshiis caynka dhiil caynkaasu soo qaato Boqor Buurmuddo waa kii dee maalintii lahaa wariisigiisi waa daawateene, wuxuu doonayaa intuu burburiyo dadka isku diro iyagoo kala daadsan, deedna amba Khaatumo iyo Garxajis iyo Awdal u kala socda inay Soomaaliya dib iskugu shubaan intay isnacaan oo intan wada joogtay intuu isnacsiiyo, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, sax.
Markaas mashruuca Muuse uu soo qaatay wax lagu eedeynaya maahe uu yahay oo Muuse waa Soomaali weyn, waa ku faanay.
Beenba ma hadde, macnaha Nuux Taanina wallahi Siyaad Barre ula qaxay macasumow.
Wuu la qaxay haa, gadu kaga soo hadho mise ku orod jawaba korkii u
Kolka maxay reer been caayana mise waxaan ka sheekaynaynaa dowlada inaad idhi xisbiyo.
Mee Muuse aan arkaa hadlayna ma reer
Ee reeraha inaga daaya haaye.
Waar mee reeraha
Muuse Nuux Taani baa la qaxay baan Siyaad Barre dee Siyaad Barre.
Muuse Nuux baa laga hadlayaa, iyagoo way ballaadhiyaano reere u bedelaane reeraha marabay gelaysaa ee iskaga dulqaado.
Dhegeyso Usaamo, Siyaad Barre nin caqli badan buu ahaa, wuxuu ku yidhi mataqaanaa, war Nuux Taaniyow, orado inaad reerkaaga u noqo buu yidhi, reerkaagii baa dagaal ku jira, reerkaaga aniga hayla qaxin. Buur Dhowba mataqaanaa, Buur Dhowbo Marxaan Buur Dhowbo markuu marayo Siyaad Barraa baa yaaba yidhi odoo reerkaaga u tag.
Cigaalna xilligu Somaliland yimid dadku ma yaqaanaan. Cigaalna wuxuu yimi 94, wuxuu yimi Somaliland 93-kii.
War Cigaal faqashta ugu weyn buu ahaa niyow, ma garat?
Faqasha ugu weyn buu ahaa. Ina Carta Qaalibna waad garanaysaa.
Ah, sax, aad iyo aad.
Waa kii Siyaad Barre ku lahaa nebigaa saddex iska matashaan halkuu golo waa gulwadii ugu weynaa abid ee soo mara adduunka, Soomaali maca maaha, adduunkaba soo mara, nebigaa ismatashaan buu.
Iska warkaa maxaa tiri, maxay yidhahdeen nebigaa saddex uga yeeshtay, subxaan Allah, ciyaadan billah.
Wallahi waa taariikh jirta, YouTubada ku jirta, nebigaa saddex iska matashaan buuro. Waxaan kasii xasuustaa inuu kuuri magacaad iska matashaan iyo malaa inantiisoo Faadimo la odhan jiray, waxyaaba saddex noocaas oo tiriyey.
Khadiija macnaha waxay Khadiija.
Ina maalin ciidan jamhuur saadiga sheekhaa inaadan saadiga sheekhaa barna waa ciidan.
Maadu ma Nuux Taani wixii daws.
Maya, ma waa sax uu saxay, ma uu dee fikirkiisa ina ka
Fikirkayga maahe, waa horta waxna waa fikir, waxna waa xaqiiqo jirta. Wallahi fikirkayga maaha, waa dhaartayba, waa xaqiiqo jirta inuu in Cabdi Qaalib kuuri Siyaad Barre nebiga saddex iska matashaan, inuu Cigaadna ilmihiisa yar saa gacanta isagoo ku haya Facebookada oo ku aragteen oo koolkoolinayo hoohoo bay u qaadaya heestii hooyooyinku carruurta u qaadi jireen. Siyaad Barre ilmihi yaraa u dhashay isagoo u qaadaya de. Markaa nimankan dee 60-kiina markii maxay tolay Somaliland ay go'day, dee isagoo Cigaal kala cararayo ra'iisul wasaare doonaya, waa kii dee Xamar la carray. Bilaa shuruudda lagu sheegay dadku bilaa shuruud iskalamay tegin, laakiin Cigaal baa la cararayo doonayay inuu, ma garanaysaa, xil ku doorsaday oo isagaa meesha nagula carray Soomaali weynta. Dee waa tii reer Xamarka. Okay, saaxiib, reer Xamarkuna waa kuwii dee Naga aamu.
Meega alla niyo meeg wanaagsan marka weeg.
Anoo naga aamu horta.
Waayo horta.
Waa sidaa meega khalaas waa dhamaysteen
Aan soo dhignaa, naga aamu, na khasbino ma ku caynaa.
Jooj jooj bas, khalaas lagu joojiyo.
Ha joojin maynaa, aan amrine, naga aamu.
Waa naga joogaa baayo Garxajis waxyo Garxajiska cusubta qaba.
Waxaan eegin calaa
Fadhiiso ina gubeediyo.
Waxaan
Total ninka maxaa ku haysa?
Habara walba cuqdada ugu wacane.
Ee inaar midda horta ii sheegay, macnaha ninkaa Usaama waxaanu sheegay horta inaad dad anigu meyti ma caayino, waa run, dadka qaar jimcaha lagu jiraa meytida waa iska dhaafaynaa, laakiin meyti lama caaye. Haddii runta laga hadlo la idhaha Nuux Taani 1991 ayuu Siyaad Barre la joogay, been maa taas?
Cigaalna waxa waaye aan soo hada qaadin oo maadaama dhintay ilaa
Adeerkaa Faysal ka waran, isaguna gabdhaha uu Morgan u dilaali jiray adeerkaa Faysal.
Aan waan soo dhigayaa libaada, waan soo dhigayaaye. Waxaan kaga sii baxayaa uun in Soomaali weyn haddii la sheegayo xisbiga Kulmiye gebigiisa way Soomaali weyn. Waar duni waxaynu joognaa buuni cid ku eedaynaya Soomaali weyn baa tin. Hadda shalay tolay heedo Xasan Sheekh isagoo la fadhiyo kalkaaliso oo xaaskiisa ila weyn ognay. Buuni baa cid Soomaaliya ku caaya, Muuse Bixi baa cid Soomaaliya ku caaya, reere la ogyahay baa cid Soomaaliya ku caaya. Markaas fahmayno noloshan xagga u socotee.
Horta Buuni ma taqaanaa taariikhdiisa? Horta waa ninkani waa argagixisu ahaan jiray, soo moog?
Waa Al-Shabaab, waa tili weyn, lacag ba madaxiisa la duldhigayba. Markaas xisbigan waxa Kulmiye waxa ka buuxa
2 milyan baa la duldhigaan filaya, 2 milyan.
Xisbigan Kulmiye markaa waxa ka buuxa argagixisay iyo Soomaali weyn iyo Israa'iil ay taageeraan iyo markaas waxaan anu intaas kaga baxayaaye halaga digtoonaado.
Waay, aad iyo aad baa si wanaagsan baad hadashay.
Aad Aad baan Mawlid kuu salaamay inaad horta Mawlid Horta dhammaan waxaan cafiyayaa dhammaan, waa maalin aan intaa ka faa'iidaysto wixii aan iscaynay, wixii caayay iyo wixii iyo inaad hooyadeen waa timaana dhuturo dhimato u duceeya inuu Ilaahay ifka
Waay, total boy oo inaad si weyn u hadal. Maamadii ma dhimatay? Ilaahay u naxariisto.
Haa, anigii ka yimid ba maalin dhuturo inaad
Oo ma dalkii baa tagtay?
Miyaanu kuu sheegin inaad maqashaan moodaya aanu ha waaba kusoo waco Hargeysa kaa soo waco waaba iga qaban weyday.
Wallahi waa beeta.
Wallaahi bilaahi waxaan kaa soo dhex wacay madaxtooyada dhexdeeda kaa soo wacay, wallahi billahi ordo ordogal profilkayga imaka.
Ma adiga madaxtooyada tegey?
Hadhow Wallaahi madaxtooyadana dhex joogaan kaa soo wacay oo islahaa bal ninkii bal Muusaa salaamo oo waxaad tiraa abtoo bal abti ninkan
War nin waxaan war nin waxaan ku weydiiyey, nin soodigii mucaaradka ahaaye, mucaaradka duulin jiray, maalin walba odhan jiray
Niyow inaad horta waa runtaa inaan Mawlido.
Wadani baad sidan jirtay calankiisa, maxaa markaa
Waa run horta, waa run inaad horta waa aniga Hargeysa tiga soo laabtay ee xisbiga Wadani ku biiray.
Sababtu maxay?
Sidaan u waday inaadan waxa igu dhacay waa tii laygu yidhi waa inaad
Waa Mawlidow, waa ku salaamay Mawlidow.
Soo dhawo aamusano inaad waa tii laygu yidhi niyow laba waan
Way Muuse maxaad kala kulantay? Soo dhaweyn kala kulantay, ma lagu soo dhaweeyey mise waa hore waxa lagu yiri waxaa tahay nin Garxajise ee ka bax meesha?
Waa lay soo
Maxaa lagu
May mise war laa war Hargeysa cid walba ada haddaad lacagtaad haysa cid walba kusoo dhaweynaysaa, taas waa iska beene. Markaan soo laabtay Wadani baan ku biiray Mawlidow.
Oo hadda waxay dad lacagtaada haysato.
Xisbiga Wadani baan ku Bal sugi inaad aamusana dee.
Madaxtooyada balqaabkaad u gashay, ileen horta nin siyaasi aa tahay, anigu total boy nin aan aaminsanayaa tahay, siyaasi weyn baa tahay oo reerka ah. Bal madaxtooyada ciddan kugu yeedhay ku tiri Muuse la kulan, magarasa la sheekayso yay ahayd? Ibraahim Caydiid baad ku xidhantay?
Maya, horta Ibraahim Cadi waan ka horreeyey. Anuu Hargeysa waan tegey, dee deg deg baan ku baxay markaa.
Ah, maamada bulshada ilaa
Allah u naxariisto, iyo carooskaygii iyo hawlo kalaa joognay. Markaa maalmihii u dambeeyaa soo baxayay baan adigu soo yar maro, laygu yiri de waa dee kumaanaa de waa lagu casuumay kaalay. Maalin baan meesha yara tegey.
Waa dantaada, macnaha nin dee macsuumadda uu ka qayb galay baa tahay oo
Macsuumadda ka qayb galay, laakiin madaxweynaha maanaan kulmin, been ma sheegi karo, dee berri waa Rabadaan, maanaan kulmin, laakiin xogeynta iyo inta kuwa ka hooseeya waxa xaabxaabka ayaanu kulan. Waa laba cishaaba dee madaxtooyada tegey.
Kiina Cali Bile xanuunsanayay maa la kulantay?
Maxaa Cali Bilo waan kulanay, saaxiibkay uu TikTok uu soo gala, ninkaa maad afahantaan ninkaa igu soo xidhbaa buu igu yidhi, ma mogsoota inaan kugu soo xidhaan rabaan kusoo waco, waa naga qawow telefoonka.
War nin horta muu dhigay, horta nambar baan Hargeysa ka soo garaacay, laakiin ninkaa inaad ii soo wacdo waa qalad nin.
Agarab. Wallahi waan kusoo wacay lambarkayga caadi WhatsAppkaan kaa soo wacay.
Ku sheegay inaad horta wallahi ma waan arkay nambarka wallahi, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad ninkaa ina Cali Bile la idhaahda waxa weeye waana xanuunsanaya, inaad ninkaa iyo waxaa ka ag fogaataa ayaan kugula talinaya, iska ilaa ninkaas.
Waay. Haddaba sheekadaa kusoo laabtee xisbiga Wadani waa adigu yidhi maxaad ugu soo laabatay xisbiga Wadani iyo waxaan
Iskale macnaha waad ku baashaali kartaa, laakiin nimankaas leegay waxay naga
Aye suldaan, xisbiga Wadani niyo waa aniga ku biiray xisbiga Wadani niyo waxaan u nacay niyo Xirsi baan u nacay.
Ay.
Xirsi ayaa maalin maxaa helay isagoo hadlaya ayuu yidhi reer dadka uu ku dhaga hadlayay moogsoota inagu nagu dhaga hadlayay, reer ku dhaga hadlayay, dadka maxaa helay xisbiga taageero cayda joojiya orday.
Marka muxuu lahaa marka? Ma cidagal u jeeda? Cidagal ayaa baraha bulshada ugu badan.
Dee Haa, cidagale u jeeda ama cidagalo xisbigiinii soo kaxeeyo kusoo xerogeliya Faysal ama cayda joojiyuu ka waday moogsoota. Anu maantaasaan nacay xisbiga iyo oo laygu yidhi maalinta waxa laygu yidhi haddaad caayi weydo Habar Wal iyo Habar Jeclo xisbiga inay xisbiyahan inaad tahay kuma cadaynan oo mareer baan caaya murido ila dad baa la rabaa. Adma dad baad cayda, mareeraad cayda adigu waa maya soo maa?
Maxaa lagu yiri reeraha Habar Walcaya?
Habar Wal iyo waxaad cayda iyo Habar Jeclo oo ka xidho.
Marka ma waxaa kugu yiri qof xubin xisbiga mise qof
Qof qaar ka mida de xisbiga oo dee TikTok iyo qaar ka mid ayaa igu yidhi waa inaad waxaa samaysa Oo seenu cayaabaa ku
Haddii xishoodii way baatay, beet iska daa.
Waa bal sugte, sug sug, adiga adba waxba lahaay.
xishoodii way
Waxaan ku weydiiyey markaa Muuse Biixi, horta Muuse Biixi hadday ku dhahdaan cayda waa okay, soo ma?
Dee Muuse Biixi waa madaxweyne, de waa qasab inaad caydo. De waa taa, waa inaad tidhahdaa dalka waa caynka uu dumiyey, waa caynka, waa sidan. Taas waa cay, waa xisbi af xisbi. Laakiin reer Sheekh Shariif le iska cay, dee waan cay kar. Ta labaad waxaa nacay qof baa xisbiga cud noqonaya. Qofkii xisbiga cud markuu maalintu xisbiga cud ku biro waa la caayaya, maalintu xisbiga Wadani soo galana waa la soo dhaweynaya. Haddee wax dadku ay noo sinaadaan de.
Waayo, horta nin dadka dacaynaya ma dhalinyara oo de meelaha iska joogta, mise dadkaad ka hadlaysaa tootalow waa dad de ama dee baraha bulshada laga yaqaano ama dee la garan karo, dadku ay odhan karaan waa hebel, mise waa dad dee community ku dhigayaal oo dadka caynaya waa iyana?
Baraha bulshada laga yaqaana inaan hebel hebel kuu sheegi maayo, dee imika nagu boodayaan oo odhanayaan mawlid qolkiisana lagu caayay dad caynkaasa. Markaa imikana anugu nimanka waan iskaga baxay.
Horta ma imika eeg, macnaha qofna adiga ma garanaysaay meeshan uma joogtid.
Xisbigaygu Aad iyo aad.
Qofna adiga dee kuma maamulo, ma garatay? Nin xoraa tahay. Cidda doonto macnaha qabiilunbaa dee arrinta inu meesha waxba laga caayin, laakiin
Marka anigu mabda aad haysataan ahay, Xirsi baan anigu xisbigaa uga booday. Xirra waa nin wanaagsan, waa nin mutayadaba, waa nin wanaagsan. Haddaad la kulantaan, waan la soo kulmay Hargeysa, waan kula soo kulmay, waan salaamay. Dhegtaa loogu sheegay waxa ninkaa too tulmay baa laydhaa, waan aqaanaa buu yidhi, waan meelaha waan ka arkay buu yidhi, isagoo xisbiga ku kacsan ee soo dhawow. Dib dambana isku aanan arag, laakiin xisbi baanu nahay xisbiga. Haddaba tana waxay noqotay maanta.
Waayo, waxaan ku weydiinaya hal su'aal, iga jawaab. Macnaha iminka habeen dhowto Ciro wuxuu yidhi Xirsi Kursiga uga kaca buu yidhi Xirsi, ma garanaysaa ninka la Maxamed Cumar, soo ma?
Ima matalaan. Haa.
Markaa taas miyaanay ku tusayn inuu xisbiga uu toos Ciro u maamulo oo uu ilaa hadda awoodda xisbiga haysto oo Xirsina uu guddoomiyuu yahay, laakiin murashaxu uu awood badan leeyahay? Arrintan baa kuu muuqataa?
Dee imika waxaa la rabaa sheekadan aan anigu hubo ee la rabo Gabiley lagu soo xerogeliyo awoodda weyn, wax in awooddii uu haystay Xirsi laga xayuubiyo qaar oo Maxamed boos adag loo dhiibo oo hogaamiye lagu sheego sidii odaygii Cabdiqaadir Jirdoo kale, boos adag loo magacaabo oo si uu Gabiley usoo jiito, Xirsi markaa daaqada laga saaro. Hadday taasu dhacdo, dee Cirri awood buu yeelanaya. Marka haddii laakiin dhici weydo, weli xisbigii Xirsi baa la mawlido ka war arrinta.
Waay, markaa adigu ma waxaa tahay dadka aaminsan in Xirsi shaambadihi wixii haysto oo xisbiga uu awood ku leeyahay baad adigu aaminsan tahay?
Dee haa, shaambadii isagaa haysta, magacii isaga ilaa ilaa inta doorasho dhacayso ama ololuhu dhammaanayo, awoodda Xirsi baa.
Horta ninku waa guddoomiye. Horta anigu
Waayo maxkamaddu tegi kara xisbigaana alabu odhan kara musharaxa waaba ka saaray meesha.
Mawlid, maad ka baadhay mawduucan u soconay?
Ma idhaan.
Sug bal inaad.
Waa ku siinaya Usaama, adna waad hadlaysaa, waa xisbiga ninkan wuxuu ka hadlay oo dhan waad ka hadli kartaa. Ninka waa daaqadaad kala degaysaa
Haddee haddaba aan kusoo laabto tan, haddaba aan kusoo laabto yaa Soomaali weyna tan. Soomaali weyn horta reer Sheekh Isxaaq Soomaali weyn maaha inaadan aan ku warramay, laakiin siyaasiyiinta nin aan soo marin nin aaye Waxaan ka Soomaali weyn nin aan soo marin horta ma jiro.
Kala qaad, eeg, reer Sheekh Isxaaq kala qaad.
Nin aan soo marin 50 wixii 50 qofkii gaadha, nin aan Soomaali weyn soo marin, ama iskuul ha ka dhigto ama arday ha ka ahaado ama askari ka ama siyaasi ha ka ahaado. Laakiin iminka xisbigan Wadani maxaa Soomaali weyn loogu, waxaad tidhi maxaa Soomaali weyn loogu farta loogu fiiqaa? Waxyaabaha loogu fiiqa haddaba aan kuu sheego. Mar walba wuxuu difaaca Soomaali weyn buu difaaca, dadka u hadla ee hadday huwan yihiin, hadday meelo kale yihiin, aad buu uga xagliyaa, ayay dadku xantaan. Bal adeeg, Muuse Biixina wuxuu ku doodaa SNM baa nahay. Xirsibada xisba SNM buu haaya, ku doodo Cirana ha yidhaahdo ama lixda iga dhashay SNM buu ahaa. Taa haddaba laysku dhaafo waa taa inaada ta laysku dhaafo waa taase. Nin walba Soomaali wuu kusoo shaqeeyey. Muuse Baylood buu ahaa madaxweynuhu, Ciraba safiir buu ahaa. Laakiin farta waxaa lagu fiiqayaa ragga ku haraaraysan.
Waay, total bay horta niyow adigu Isaaq baa taaganta. Anugu mar barnaamijka markaan bilaabay waxaa idhi reer gaaraa la yidhaha waa Soomaali weyn, soo ma? Reerka waad ka mid tahay, soo ma?
Reerkayga ninka yidhaa waa beenaale, nin walba waa Soomaali weyn.
Haddaba waa si wanaagsan reerkaaga horta marka lagu dhahdo, macnaha waxaad tidhi dadka o dhan Soomaali weyn bay ahaayeen, hadalkaa waa la qaadan karaa, waa run.
Waa la wada ahaa Soomaali weyn.
Isaaq oo dhan baa Soomaali weyn ah, macnaha markaa in laisku dhaliilo may tahay Soomaali weyn baa tiri, waxaa laisku dhaliilo may tahay?
De inaan layskuma dhaliili kara, laakiin huwan baa miidii baa lagaa maraya. Miidii marka lagaa maro waxaa lagu arkaya nin Dhulbahanta taageeraya, nin maxay ahayd u xaglinaya huwanta, nin maxay ahayd arrimo kale u xaglinaya, nin meel maran raadinaya, nin soo meelala shirshiraya, sawiro lagu soo dirayo. Rag baa intay miidiyaha markuu Ciro waa in protocol yeeshaa. Ciro markuu tago Yurub oo kale, rag baa sawiro la gelaya Soomaali weyna oo mabda Soomaali oo adiga ku neceb oo Somaliland neceb Ayaa sawir tuugaa la gelaya, hadhow isku soo sawiraya. Nasiib waxaan u yeeshay Cabdiraxmaan Dheerna la sawir. Haye, waa inuu protocol yeeshaa qofka raacaya markuu dalka Yurub imanayo hoololoo kale. Waa in laga ilaaliyaa dadka protocol loo sameeya. Taas baa shaambadu ku imanaysaa inaadan Mawlido, taana waad fahmaysaa.
Total boyow, ma taageersan tahay in ninkan Muuse meesha laga bedelo? Ma taageersan tahay? Mise Muuse hoosta kala socotaayoo nin qaanuun baa keenaya?
Anigu Muuse haddii meesha laga bedelayo, ninka lagu bedeli karaa ee aan ku aamini karaa dalkan waa Faysal Cali Xuseen.
Horta midaan kuu sheegaya, macnaha Muuse meesha in laga bedelo horta ma taageersan tahay? Macnaha odaygan 80 jirka ah meesha in laga bedelo ma taageersan tahay? Intaasunu sheegay.
May, Muuse Biixi ma taageersani, maadaama uu yahay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, mar labaadna xaq u leeyahay inuu soo laabto oo lala tartamo ama laga helo ama uu helo.
Heshiiska yaqiintana kuwaysa.